Munaasabadda sanad guuradii lixaad ee aasaaska shirkadda korontada BECO ayaa waxaa ka hadlay Cabdinuur Cali Xuseen oo ah madaxa maaliyadda, kaasoo ka warbixiyey qiimo dhimistii joogtada ahayd ay shirkaddu u sameysay macaamiisheeda tan iyo markii la aasaasay.
Waxaan wada ognahay in qiimaha korontada magaalada Muqdisho uu ahaa la gadi jiray 1.3 iyo 1.2 intii aan la sameyn shirkadda korontada BECO ka hor. 2014kii markii la abuuray ama la aas-aasay shirkadda korontada BECO, nasiib wanaag isla markiiba waxay qiimaha ka dhigtay $1. Sanadkii 2015kii mar kale ayay BECO qiimihii jabisay, waxayna ka dhigtay 79 senti. 2016kii mar kale ayay BECO waxay samaysay qiimo dhimistii saddexaad, waxayna ka dhigtay 65 senti. Iyadoo dadka loo danaynayo oo laga fakerayo kor u kaca dhaqaalaha dalka, mar kale ama mar afraad BECO 2017dii waxay qiimaha mar kale ka dhigtay 55 senti. Marka si loo fiirsho dhaqaale ahaan, 55 senti weli qaali bay ahayd, laakiin nasiib wanaag mar shanaad ayay BECO, iyadoo fiirinaysa horumarka dalka iyo in ay dalka kusoo kordhayaan warshado yaryar iyo isticmaal koronto aada u badan, waxay qiimaha korontada ka dhigtay meesha ugu sarreysa 48 senti. Sanadkan 2020 waxay BECO mar kale samaystay qiimo dhimistii lixaad, taas oo ay qiimaha uga dhigtay 0.36 ama 36 senti, taas oo noqon karta qiimo la jaan qaadi kara qiimayaasha korontada caalamka la gado meelo badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa xusud mudan in meelaha waaweyn uusan ahayn 36 senti, laakiin ay leeyihiin categories ay ku gaari karaan ilaa iyo 25 senti. Waxaan dhihi karnaa dalka iyo horumarkuu sameynayo, BECO waxay ka qayb qaadatay in dhinaca tamarta in dalku uu gaaro isku filnaan iyo in uu helo qiimo jaban oo qof kasta u baahda inuu isticmaalo qalab koronto ama soo kordhiyo warshado uu si fudud ku heli karo koronto aan 24 sac ka tegaynin, qiimaheeduna jaban yahay. Waxaan rabaa inaan hal mar dib ugu noqdo. Waxaan xasuustaa xilligii BECO la bilaabay, waxaa jiray sharikaad badan oo kusoo biirayay suuqa oo rabay inay isticmaalaan koronto badan ama keenayay projectiyo u baahan qalab koronto aada u badan. Su-aasha koowaad waxay ahayd: war ma heli karaa koronto 24 sac ugu filan? Kamaysan fikari jirin qiimaha, laakiin maanta waxaan u haynaa korontadii oo ku filan, tayo leh iyo qiimihii oo meesha. Iyadoo mar kasta laga fakerayo kor u kaca dhaqaalaha dalka, iyadoo laga fakerayo in dalka ay kusoo badanayaan warshado waaweyn, iyadoo laga fakerayo macaamiisha iyo in ay helaan qiimo la mid ah qiimayaasha korontada ugu hooseeya ee caalamka laga isticmaalo, shirkadda korontada BECO waxay ku dadaali doontaa, insha Allahu tacaala, in mar walba ay isku daydo inay kor u qaado tiknolojiyada ay isticmaalayso, taasoo dhalin karta in qiimaha korontada markasta lasii jebiyo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mar kasta oo shirkaddu ay horumar gaarto oo ay hore usii socoto in ay qiimaha sii jebin doonto. Waxaan noo balana, insha Allahu tacaala, in qiimaha halka aan joogno inaan hoos kasii aadi doono haddii Ilaah yiraahdo, mar kasta oo aan horumar sameyno ama mashaariic waaweyn aan fulino, insha Allahu tacaala.